Uga dhigan tahay inay maanta ku asteysan tahay maalin midnimo, maalin wadajir, maalin xuriyad waxa waaye la gaaray, maalin ay Soomaaliya muxuu ahaa ku midowday inay aayaheeda ka taliso, go'aanadeeda u madax bannaanaato, dowladnimadeedana dhisato. Muddo kadib maanta sidoo kale isla fantasiyaashii hore dhici jiray, fantasiyaal waxaa weeyaan u eg ama ka xoog badan baan dhihi karo, ayaa maanta halkan diyaar ay u yihiin dhammaan qaybaha kala duwan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan.
Waa gartay. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay leeyihiin annaga Soomaaliya qayb kama nihin, waa ka baxnay Somaliland. Waxay wadaan arrimo ku aadan inay safaarado ka furtaan dhulkii Falastiin. Dowladda arrintaa maxaa uga qorshaysan?
Dowladda horeyna waxa waye mowqifkeeda wuu caddaa. Mar kastaba annaga midnimadan ilaalinaynaa. Maanta waa maalin xuriyad, ma rabno waxyaabo xanaf ah ama muxuu ahaa waxyaabo dhaawacayo fantasiyaha maanta inaan ka hadalno. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda maalinteeday leedahay.
Fariintaada ugu dambeyso shacabka aad la wadaagayso maalintan?
Midnimada hala ilaaliyo, wadajirka ummadeed hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, dowladnimadana hala difaacdo.
Wasiir, maxay u taagan tahay?
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.